Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kelmad iyo laba ka yidhaahdo shaksi qiimo weyn ugu fadhiya shacabka Somaliland, xaqudirira, waxa weeyaan la odhan karo foolaadka hoggaanka suugaanta casriga ah, waa Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo soo saaray buuggiisii diiwaanka maansada ee Weersame oo uu ugu magac daray Dugyar. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan kelmadda Dugyar. Siduu Xasan sheegay, kelmaddani waxay ku jirtay maanse ka mida maansooyinkiisa. Inta badanna waxa ujeedkaygu ama macnaheegu yahay, inkastoonan anigu ahayn beerale ama loole, in waxa weeyaan marka dibigu uu qodaal ku jiro beerta qodayo, inuu waxa weeyaan ka sii badiyo oo uu ka sii kordhiyo shaqadii uu hayey. Xasan Daahir waxa weeyaan waa shaksi aan odhan karo waa abwaan dabiici ah oo ay dhif iyo naadir tahay in la helo sugaanta uu ka tiriyey, waxa weeyaan oo inta badan sugaantiisu ay u badan tahay mid ah xaqudurinimo, leexejeclo, wadaniyad, la dagaalanka qabyaaladda iyo wax wal oo umadnimada dib u dhiga ama dhaawaca. Xaqiiqdii aad baan ugu farxay xaqiiqdii Xasan Daahir buuggiisan qiimaha badan Dugyar ee uu ku soo ururiyey qayb ka mid ah sugaantiisii qiimaha badnayd. Xasan sugaantiisu artificial maaha, sugaan waxa weeyaan inta meel loo fadhiisto la qorana maaha, laakiin Xasan waa abwaan dabiiciya oo mawhibe Ilaahay u siiyey, kana hidaysta waxa weeyaan abwaanadii waaweynaa ee soo maray Soomaalida. Waa nin sugaantiisa iyo gabayadiisuba iyo maansooyinkiisuba ay miisaaman yihiin. Waa nin ay ujeeddo iyo hadaf leeyihiin. Waa nin aanad hal ilbidhiqsi waxa weeyaan aanad ka jeedsanayn mucda ereyga suugaanta uu tirinaya iyo maansooyinkiisa. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa waa abwaan dhammaystiran, waa hormoodka foolaadka abwaaninta ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Farxad weyn bay tahay in abwaanku sugaantiisii uu ku soo bandhigay waxa weeyaan buuggan. Anigana farxad weyn bay tahay ka Xasan ahaan waxa weeyaan inaan kelmad iyo laba ka yidhaahdo. Xasan jacaylku ka maansooday, halganku ka maansooday, xaqudarinimadu ka maansooday, dowladnimadu ka maansooday. Waxaan xusayaa tuducyadan maansidiisa ku jira waxaa ka mid a: wax se iga fajiciyo marna aanan filanayn, farxaddiyo riyaaqay ila fay ordaysiyo, feedhayda ruuxii aan ka faaruqayne, faaruqiina hayste iga foofi waaye, ha fogaan lahaabaa wixii uu fatihi jiray ku afbeelay fooldiin. Xogtaad maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiye kugu uur fayoobaan farac kama dhexeeye, fasaqaaddu waa maxay? Filinaan ku daawada hurdo fiidaan seexdiyo fahmay inaad riyun ahayd. Firgato aleelkii fad jiilaalu soo dhuratee, saddex baad ku furantee fasax dheer ku naallo. Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee, Rabbigay fallaagada fara kuma geliye filashiyo ayaanka. Waxaad dareemaysaa in ereyba ereyga uu ka miisaaniye macno weyn yahay ay ku jiraan maansooyinka Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Aad baan ugu bogaadinayaa shacabka Somalilandna. Waxaan ugu baaqayaa qalinleyda iyo inta wax akhridaba Iyo inta fanka iyo suugaanta jecelba inay xaqiiqdii ka faa'iidaystaan suugaantan micnaha iyo mugga iyo miisaanka leh ee dareen hadlaysa. Aad baan u bogaadinayaa abwaanka saaxiibkay Xasan. Waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandna, gaar ahaan reer Hargeysa iyo ummadda Soomaaliyeedba, buuggan waxa weeyaan ha iibsadaan oo ha weeleeyaan oo ha ka faa'iidaystaan nuxurka iyo suugaanta iyo xigmadda ku jirta. Abwaankana aad baan u hambalyeynayaa dadaalka iyo howlkarnimada uu sameeyey. Wax badan abwaanku waa inoo gabiyey, laakiin haddii maanta uu kayd inooga tegayay dhaxal, waxaan leenahay abwaan aad baad ugu mahadsan tahay oo ku bogaadinaynaa. Khayrna waan ku rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.